Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxana wa tacaala mahadle. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan doonayaa maanta mowduuc adiga iyo anigaba inoo muhiima inaan ka hadlo. Mowduucaasi waxa weeyaan tixgelinta nafta. Qofku sideebuu naftiisa u tixgelinaya? Inta badan waxaynu maqalnaa ereyo badan oo sheegaya tixgelin naftaada, naftaada ixtiraam, respect, ereyo noocaasaynu maqalnaayo luuqado kala duwan ku qoran. Su-aasha weydiinta mudan waxa ay tahay: qofku sideebuu u tixgelinayaa naftiisa? Qofku sideebuu u ixtiraamayaa naftiisa? Taas qodob koowaad waxaan kuu sheegaya marka dhowr iyo toban qodob oo aad naftaada ku tixgelin kartid ama aad naftaada ku ixtiraami kartid. Qodob koowaad, waxaad samaystaa, waxay isku dayin inaad cidna wax weydiisato. Jooji inaad cid wax weydiisato. Jooji baryada, cidna wax weydiisanin. Waxaa la yidhahdaa baryada badan waa la isku nacabay, Soomaalida odhan jirtay. Markaa si aad naftaada u ixtiraamto, dadka waxba ha weydiisanin. Wixii laga maarmi waaye, laga maarmi waaye, laga maarmi waaye, boqoltii markaad wareegto, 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 aad weydo mooyaane, cidna waxba ha weydiisanin. Markaa stop begging, yani waxaad joojisaa baryada ama inaad cid wax weydiisato. Lamarka labaad, waxaad isku daydaa inaad qabato ama aad yacnihii samayso wax ka badan waxa muhiimka uu yahay ee lagaga baahan yahay. Hadalka inta muhiimka ah dhee, sidoo kale waxqabadka inta muhiimkaa qabo. Waxyaabaha dheeraadkaa markaa jooji inaad qabato wixii ka badan waxyaabaha necessaryga ama waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee laxdu dhimatay. Qodobka saddexaad, dadka waxyaabahooga ama cuntadooda ha ahaato ama waxyaaba kale ha ahaatee, dadka cuntadooda ha cunin in ka badan adiga intahay cunaan. Qodobkaan ku celiya markale: dadka cuntadooda ha cunin in ka badan intaa iyagu cunaan taada. Sababto waxa weeyaan, qofka haddii wixiisa aad cunto in ka badan inta isagu kaaga cuno, taas marka waxay sheegaysaa ixtiraamkii iyo tixgelintii naftu inuu isu dhac jiro. Marka iska ilaali in ka badan dadku intay cuntaada cunaan in adigu tooda cunto. Qodobka ku xiga ee afraad, waxaad yaraysaa sida dadka booqashada dadka yaree. Booqashada dadka aad u tagayso yacnihii koob. Hadday tahay inaad ugu tagto qofka xaafadiisa, hadday tahay qofka inaad ugu tagto meheradu leeyahay, hadday tahay qofka inaad ugu tagto maqaaxi, yacnihii booqashada dadka aad ku tegayso koob oo yare, si ay xiisa markaa u yeelato. Haddii markaa qof kasta aad booqato ama qof booqashada aad ku badiso, waxay dhiga dhigan tahay ixtiraamkaaga markaa yaraanaya. Qodobka shanaad, naftaada maalgeli. Naftaada maalgeli. Ixtiraamka nafta waxaa ka mid noqon kara qofku inuu tixgeliyo, ama tixgelinta waxaa ka mid noqon kara qofku inuu maalgeliyo naftiisa. Naftiisa wuxuu ku maalgelin karaa aqoon, wuxuu ku maalgelin karaa caafimaadka inuu ilaashado, wuxuu ku maalgelin karaa waxyaaba badan oo kala duwan ku maalgelin karaa, sidaynu mawduucii hore ee fideogii hore ka soo warranay. Marka qodobka ku xiga, waxaad joojisaa xanta. Xanta aad dadka la xamanayso dadka kale iska daa, iska ilaali xanta, inaad dadka xamato, inaad hilibkooga cunto. Dee si Nabiga alayhi salatu wasalaam uu sheegay, qof markuu qofka xamanaya hilibkiisa cunaya. Marka jooji dadka kale inaad xamato. Qodobka ku xiga ee toddobaad, fikir inta aanad hadlin ka hor. Fikir inta aanad hadlin ka hor. Odhaha baad tidhaahdaa, odhaha waxaa jirta tidhaahdaa, qof kasta uu caqli badan yahay ka hor inta uuna hadlin. Marka hadalkaaga iyo waxyaabaad ku hadlayso fiiri. Haddaad hadalkaaga fiiriso, waxay ka dhigan tahay naftaadii baad ixtiraamtay. Qodobka ku xiga, had iyo jeer waxaad eegtaa waxyaabaha kuugu wacan inaad qaban karto. Had iyo jeer waxa ugu wacan best ama sida ugu fiican u qaban karto, yani had iyo jeer laalo. Qodobka ku xiga, waxaad noqotaa qof guulaysta, qof achiever ama guushiisa gaadho noqo. Yoolasha aad degsatay ama mataqaanay kuwaa ku mashquul, kuwaa waqti geli. Haddaad noqoto qof yoolkiisii wato oo hawlihiisii ku mashquulsan, waxaad noqonaysaa qof ixtiraam leh oo muxtarima, lana ixtiraamo, isaguna markaa naftiisii ixtiraamay. Waayo ixtiraamka dadka lagu ixtiraamay wax ka horeysa adigu inaad naftaada ixtiraamto. Qodobka ku xiga, waxaad tixgelisaa waqtigaaga, ilaasho oo tixgeli waqtigaaga, tixgelin weyn siiso oo inta badan isku day inaad ilaashato, inaad mataqaanaa ku xisaabtanto waqtigaaga. Markaa ilaasho oo naftaada ku tixgelinaysa markaa ilaashada waqtiga. Qodobka ku xiga, waxaad barataa sida naftaada wax loo geliyo, sida naftaada wax loogu kharash gareeyo, hadday tahay lacag, hadday tahay maalgelin kale. Naftaada sida wax loo geliyo ee weliba gaar ahaan lacagta loo geliyo naftaada baro. Waa qayb ka mid ah ixtiraamka nafta weeyaan. Qodobka ku xiga, Ha sii joogin ama ha sii wadin xidhiidh aanad ku dareemayn ixtiraam iyo qiimo. Qofkaa xidhiidhkeedii ka dhexeeya haddii una ku haynin qiimo, kaadu hayso mid leega, ama una ku ixtiraamin ixtiraamkaa ixtiraamayso mid leega, halkaa ha sii joogin, halkaa ha sii joogin. Fariintaan kuu diraya marka waxa weeye, ixtiraamku hadduu noqdo mid adiga keliya ka yimaado oo xidhiidhkaas una ixtiraam qofkii kale una kala hayn, yani iska daa. Waayo naftaada markaa ma ixtiraamsid, qofkan kale unbaad ixtiraamaysaa. Haddana naftaada ixtiraam weydana, de qofkana ku ixtiraami maayo, hadhowna bilaa qiimo ayaad noqonaysaa. Marka ha sii wadin, hana sii joogin xidhiidh aanad ku dareemayn ixtiraam iyo qiimo qofka kale uu ku siinayo. Qofkaas wuxuu doon noqon karaa, qof la asawdu noqon karaa, qof aad isqabtaan buu noqon karaa, qof wax idinka dhexeeya buu noqon karaa. Gaar ahaana markaa markii xidhiidhku haasaaba uu yahay, qofku hadduuna tixgelin ku siinin, qofku hadduuna ixtiraam ku siinin, qofku hadduuna qiimeynin la joogaaga iyo hadalkaaga, xidhiidhkaasi adeer u gembi, iskagana tag, wax qiimaa kuuma sawdo. Qodobka ku xiga, waxaad noqotaa qof wax bixiya intii aad noqon lahayd qof wax qaata. Waxaad bixinaysaa ha ka bato waxaad qaadanayso. Waxaad noqotaa markaa qof inta badan isagu wax bixiya halkuu isagu wax ka qaadan lahaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan, dadka waxaad ula dhaqantaa sida iyagu kula dhaqmaan. Qofku tusaale ahaanoo kale, inta badan waxaynu aragnaa qof qof kale oo aan waxba u dhimin, oo aan xil u dhiibanin, oo aan waxba yani dhaleecanaya ama wax ka sheegaya, isagoo markaa shakhsiyaddiisa weeraraya. De qofka wuxuu xaq u leeyahay qofkaas inuu intaa in wax ka sheego. Tusaale ahaan oo kale aan kasoo qaato, tusaale ahaan qofkani waxbuu soo qoray, tusaale ahaan waaqacan ku salayn, tusaale ahaan qof Facebook uu post yar soo dhigtay, isagaana qortay, cidna kuma durayo, fikradiisu dhiibtay, aragti buuna ka hadlay. Isagoo qofka aragtidii ka hadlaya ayaa waxaa la samaynaya shakhsiyaddiisi baa la gaadhaya. Marka taas marka waxay ka dhigan tahay qofkani kuma ixtiraamin. Hadduu qofkan ku ixtiraami waayo oo shakhsiyadaadii gaadho adoo mawduuc kala hadlayana, intuu mawduucii soo dhaafo oo wixii laga hadlaya soo dhaafo oo aan isagaba ku soconay, yacni si guud ahaa, inaad markaa isagii soo gaadhay adna aad gaadho oo intuu ku yeelay intaa aad eegtaa, iyadna markaa way noqonaysaa dee siduu kula dhaqmay waad ula dhaqantay. Markaa qof kasta siduu kula dhaqmo oo dhan, qofku ixtiraama ixtiraam, qofku ixtiraami waayahay ixtiraamin. Yani waa qaacido guud oo caalami weyn. Markaa mid sandheer samaysta ma waa qaacido guud oo caalami oo jirta: qofka ku ixtiraama inaad ixtiraamtid, ka ku ixtiraami waaya inaad ixtiraami weydo. Qof kastaa sida uu kula dhaqmo ama wax uu ku gashado noqo, waa mid muhiima, waana qodob aad naftaada ku ixtiraami kartid. Haddaad naftaada kaa ku ixtiraami weydana, adiga cidi ku ixtiraamayso. Way qodobka ku xiga, waxaad noqotaa qof shayga loogu talagalay ee uu qabanayo sida ugu qurux badan u qabta. Adabesti shayga aad qabanayso sida ugu qurux badan u qabo, waxaad odhanaysa sida ugu qurux badan u dhig, waayo taas waxay ka dhigan tahay naftaadii baad marka ixtiraamaysaa. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabaya waxa weeyaan, haddaad deyn qaadato, deyntaa si degdega iskaga celi. Qofkii ku siiyey ee kugu kalsoonaaday deyntaa, yani sidii uu kugu kalsoonaaday si leeg ugu celi. Haddii laakiin qofkii kugu kalsoonaaday deynta ku siiyey sidii uu ku siiyey si leeg aad ugu celi weydo, waxay ka dhigan tahay naftaadii iyo qofkaa midna maad ixtiraamin. Cid dambana markaa deyn iyo wax lamida ku siin mayso. Waxaa muhiima markaa qofku inuu garto qiimaha naftiisa, qofku inuu garto tixgelinta naftiisa. Tixgelinta naftu adiga kaa bilaabantahay, dadka kale kama timaado. Qof kastaana siduu naftiisa u ixtiraamo unbay bulshadu u ixtiraamtaa. Isha qofka laga arko ayaa lagula dhaqmaa ama lagu tixgeliyaa ama laga idhaxdaa. Marka adigu iska bilow oo naftaada ixtiraam. Anigu aan iska bilaabo, adiguna iska bilow. Dhammaantood mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa mawduuca in la sheergareeyo, dadka kale ee markaa aan arkinna la gaarsiiyo, asxaabtana loo diro. Sheerdhaha dhammaantiin waad mahadsantihiin.